Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Juventus, waxay raadinaysaa deganaasho, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay kooxdu waxay ku dhibaataysneyd xidigaha iyo weliba macalimiinta. Markaan ka hadlayo xidigaha, waad dareemi karaysaan xaaladii Paulo Dybala iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus ka soo mareen iyo xidigo badan oo sidaasi, islamarkaana heshiisyadooda aan sugnayn. Xidiga caanka ee Matthijs de Ligt isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha la tilmaamayo waqtiyada soo aadan madax xanuun in naadiga kubadda cagta Juventus ay kala kulmi karto. Fiiri, Mino Raiola Juventus cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa. Weliba haatan waxaa laga wada hadlayaa sidii heshiiska ninkan uu isagu cusboonaysiin kari lahaa. 2018-kii markii uu imanayay waxaan ogeyn marka uu isagu dhammaaday heshiiskiisa ama xitaa sanad uu ka dhiman yahay ninkan ugu yaraan isagu inuu wadayo, isla markaana meel kale u geynayo. Haddii uusan iman lahayn kalona 2020-kii, hubaal waxaa ahaan lahayd nadiga kubadda cagta ee Real ama Chelsea ama meelo kale isagu inuu geeyo. Walow Chelsea heshiisyo waaweyn ay samaysay haddana, laakiin waxaa la qiyaasayay mustawihiisa oo hoos u dhac ninkan ka muuqday iyo weliba xitaa xaaladda kubadeed isagu soo bandhigay oo aan isagu caawin lafsadiisa. Laakiin Mino Raiola haatan muxuu ka shaqeynayaa? Nadiga kubadda cagta Juventus ayuu u tegay si heshiiska ugu daro ninkan. Weliba xitaa waxa uu kala hadlayaa 120 milyan qiimaha haatan ninkan lagu burburin karayo, lacagihiisa hoos inuu u dhigo. Weliba xitaa 2022-ka dabcan waa lagu qaadan karaya 120 milyan. Hadda wuxuu doonayaa hoos inuu u dhigo qiimo 90 milyan, lacaga sidaasi uu ka dhigo si beritoole u fudaato marka heshiis cusub markaas isagu uu saxiixo 2 sano kadib si markaasi loogu qaadan karayo. Wararka waxay tilmaamayaan 3 sano oo kale wiilka isaguna saxiixayo, naadiga kubadda cagta ee Juventusna wiilkan uu aadi karayo safkeeda. Dabcan ma sahlana marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Matthijs de Ligt iyo weliba xaalka, laakiin wadahadaladoo dhan waxay tilmaamayaan hadda inay la xiriiraan ninkan sidii markaa kooxdu uu usii joogi lahaa. Tani waxay degenaansho siinaysaa laacibka, waxay degenaansho siinaysaa kooxda, waxay markaasi iyadu diradeeda saari karayaan tartamada ay ka qaybgalayaan, bedelkeeda isku mashquul iyo weliba xaalad degenaansho la-aan oo laacibka iyo naadiga ka dhex dilaaci lahayd. Naadiga kubadda cagta Juventus markaad waxaa leeyahay rajadeedu waxay tahay mid marka aada u wanaagsan, gaar ahaan ninka Mino Raiola oo isku fiican yihiin, weliba ay keeni karayso heshiiska inuu ugu daro, isla markaana uusan naadiga kubadda cagta Juventus ka tegin. Waxaa dhici karaya ninka Mino Raiola baa la yihahdaa meesha ka dalab wanaagsan isagu waa geenaya laacibka. Weliba xitaa wuxuu awood u leeyahay inuu ku qanciyo laacibka xitaa haddii meesha ay tahay meel aan wanaagsanayn. Dabcan waxa uu isagu ka soo maraya dhinac markaa macquula oo positive ah, laacibkan isagu ogolaanaya. Matthijs de Ligt misleedahay heshiiska uu ugu dari doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Habeenkii xalay tole waxaanu daawanay Holland iyagu si rasmi inay u aadeen Mondiyaalka dunida Qatar, iyagoo bilaa play off, macnaha aan aadin play offka, macnaha xul weyn oo tan iyo 2014-kii aanu ku arag marka laga hadlayo tartamada waaweyn. Yuurihii ugu dambeeyey way ka maqnaayeen, waxay ka maqnaayeen mondiyaalkii ugu dambeeyey, aad bay u dhibaatoodeen. Taariikhiyanna waxa uu xulkan aad bay ugu dhibaatoonayaan markaasi mondiyaalkii, weliba xitaa koobabka waaweyn. Waxaad aragtay markay ugu fiicnaayeen finalkii markaasi ay ka hortageen Spain, waxayna ku nasiib darnaayeen Spain oo aada u adag marka la eego jiil dahabi haysta, marka la eego jiilkii nuski Pep Guardiola badankooda uu ahaa, min markaasi Xavi, min marka David Villa, El Nino Torres iyo rag badan oo cajiiba, isla markaana unbelievable marka la eego. Inkastoo Torres isagu Atletic, Liverpool iyo Chelsea isaga dambeeyey, haddana xulkiisa aad buu u caawiyey. Marka xulkaabay ka hortageen oo dhibaateeyey marka laga hadlayo Holland, laakiin Holland iyagu aad bay u dadaaleen waqtigaasi. Laakiin tan iyo waqtiga wixii ka dambeeyey waxaad aragtay 2014-kii way ka qayb galeen. Tan iyo waqtigaasina wax badan iyagu maysan soo bandhigin, way awoodi kari waayeen xitaa in saaxadaha lagu ciyaarayo iyagu ay yimaadaan 2000 markaasi 18-kii iyo weliba 16-kii yuurihii markaasi. Xitaa yuurihii ugu dambeeyey way dhibaatoodeen, waa darkayseen. Tani waxay siinaysaa marka xulkan ugu yaraan in markaa fursad u helay inuu tartamo. Weliba xitaa waxay haystaan xidigo macquula marka laego, kuma dhahayo xidigaha markaasi hadda Talyaaniga jooga ama Brazil ama xitaa markaasi wadamada kale ee Spain la midkaa ayay haystaan, laakiin xidigo macquula oo ugu yaraan wax unay la sameyn karayaan ayaysan, min difaac xoogaa macquula, min markaa qadka dhexe ilaa iyo markaa weerarka oo iyagu ay joogaan. Laakiin haddana waxay u baahan yihiin weli weeryahan dilaa ah, isla markaana xulkan caawin karaya, welina ma hayaan reer Holland marka laga hadlayo. 2022-ka Mondiyaalka Qatar bay iska xadirinayaan.
Xulka qaranka waddanka Holland markii ugu horreysay baanu arkaynaa marka muddo dheer xulkan oo saaxadaha lagu arkayo. Waxaa jirtay qiso dhex martay Scholes iyo weliba ninkii ahaa Sir Alex Ferguson. Macnaha Sir Alex Ferguson ayaa markaa la tilmaamaya in uu doonayay heshiiska inuu ugu daro Paul Scholes, laakiin wakhtigaasi ma lahayn Paul Scholes wakiil oo waa uu mashquulsanaa. Dabcan wakiil ma uusan lahayn wakhtigaasi. Maamulku waxay iyagu markaa doonayeen in ay la hadlaan Paul Scholes. Way u tageen, waxaanay yidhaahdeen: "Adigu imise ayaa markaasi nagala hadlaysaa mushaarkaaga? Imisaan ku siinaynaa? Xaalkaas sidee buu noqonayaa?" Ninkan waxa uu isagu ku yidhi keliya: "Waqti uma hayo inaan ka fakaro dhaqaale iyo weliba ee idinka iska xadada qiimaha markaasi qora." Oo qiima maamulku buu ku leeyahay, "Qiimaha idinka qora." Oo qiso caanoo markaasi laga qorayo, war maamulku uu ku leeyahay: "Qora qiimaha ha markaa doontaan ka dhiga, markaasi lacagaha doontaan ku xadida. Aniga waxaan doonayaa keliya kubadda cagta inaan ku raaxaysto." Qisada maanta laga qorayo isla markaana warbaahinto dhanba ay ka hadlayso waxay imanaysaa isagoo maanta 47 sano jirsaday. 718 kulan buu isagu ciyaaray, 166 kulan buuna, 166 gool buu isagu dhaliyey, 25 kun buuna isagu ku guulaystay. Waqtigaasi maanta farqi weyn baa u dhexeeya kubadda cagta. Maanta ma jiro markaasi laacibkaa yeelaya anaa kuu xadidaya qiimaha iyo anaa qiimo u dhow kuu sheegaya ama anaa ku dhahaya xitaa in markaasi tala aan kaa siiyo. Waa waxyaabo markaasi farqi weyn u dhexeeya shalay toole iyo maanta marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, wiilkada Robert Lewandowski rajadiisu way wanaagsanaanaysaa marka laga hadlayo abaalmarinta Ballon d'Or, iyadoo rag dhowr iyagu ay kaga sarreeyaan. Laakiin warbaahinta qaar, gaar ahaan Bild iyo weliba xitaa midda kale ee Jarmalka laga leeyahay iyo telefishinka ZDF xitaa, waxaad ka arkaysaa in aada loo buunbuuninayo marka laga hadlayo Robert Lewandowski. Dabcan arrinta rahanka ay ka dhiganayaan reer Jarmal ama reer Bayern Munich waa xidigan rikooradiisa. Markaad aragtid sanadkii 2019-kii markaasi 50 iyo dhowr gool isagu dhaliyey, 2020-kii 47 gool, 2020-ka 60 gool isagu sii marayo. Waana wax cajiiba marka la eego sanado xiriira in rikoorkaas uu isagu gaaro. Mar walba aad arkaysidna isagu uu yahay mid markaasi kasii fiicnaa midka kasii hooseeyey. 2014-kii ninkii markaa rikoorka 60 gool ka badnaa wuxuu ahaa keliya ama gaaray ninka Cristiano Ronaldo, isaga ayaana ku guulaystay. Sidoo kale warbaahinta caalamku waxay hadaleysaa Robert Lewandowski sanadkan isagu inuu noqon karayo midka ku guuleysan karaya abaalmarinta Ballon d'Or, iyadoo aan ognahay Messi, Jorginho, laakiin midba dhinac buu ku fiican yahay. Markaad aragtay Messi, Copa America buu haystaa, laakiin naadigiisu waxba lama uusan qaadin oo weyn marka laga hadlayo. Lewandowski rikooradiisa shakhsiga baa wanaagsanaa, naadigiisu koobkii UEFA Champions League way ka baxday marka la eego. Ema Jorginho dabcan rikooradiisa ma wanaagsana, laakiin koobab buu urursaday marka laga hadlayo. Dabcan waa wax markaasi mid aad dhinac siin karin. Haddaad tiraahdo Messi ayaa Champions League iyo horyaalkii iyo markaasi Copa America isku qaaday, farta ka saar baad dhileed. Si lamid Lewandowski intaa sameeya dad dhiled, farta ka saar baad dhileed. Laakiin Jorginho kale isagu koobab buu ku guulaystay. Mushkiladdu waxay tahay usan tusaale gool fara badan dhalin, in gool fara badan isagu caawin, inkastoo markaasi door weyn uu ku lahaa xulkiisa qaranka. Cidda la siinayo yaad isleedahay Lewandowski? Aad bay usoo xoogeysanayaan wararka tilmaamaya ninkan isagu inuu ku guuleysan karayo abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan aqrinayay warbixin dheer ay qortay shabakada Sport ee waddankaasi Spain. Coutinho ma doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah laacibku wuxuu doonayaa mar kale nafsadiisa isagu inuu ismuujiyo, isla markaana waxa uu aaminsan yahay haddii uu joogi lahaa tababare ka wanaagsan Koeman in waxuu la qabsan lahaa. Waxuu leeyahay Xavi baa yimid, tababare cusub afaar inuu leeyahay la tilmaamayo in uu wax badan samayn karo la sheegayo. Waan imanayaa oo January ilaa iyo markaas xiliyaareedka ayaan joogayaa, oo 6-daa bil ma doonayo hadda January suuq inaan aado, oo waxaan sugayaa ilaa iyo dhammaadka xiliyaareedka si aan isku muujiyana. Waa muhiim fursadeed inaan helaa, isla markaana macalinkan baan ka hoos ciyaarayaa. Ninka marka wuxuu rahan ka dhiganayaa Xavi Hernandez. Maadaama Xavi uu yimid, wuxuu doonaya inuu ismuujiyo, wuxuu doonayaa markaas isagu tayadiisa inuu eego si uu isagu fursad u helo. Sidoo kale ogsoono, xulka qaranka waddankaasi Brazil waa looga yeeray, weliba xitaa Tite waxaa suuragal ama Tite ama Tite in uu isagu ugu yeero waddankaasi Qatar marka la aadayo, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa isagu inuu ismuujiyo. Laakiin haddii ilaa xilaareedka uu ismuujin waayo, hubaal xilaareedka waa baxaya. Wuxuuna doonayaa markaas, waayo xilaareedka June lama ciyaaraya koobka dunida, waxaa la ciyaarayaa ilaa iyo December. Ilaa iyo inta halahana 4 bil way ku filnaanaysaa markaasi laacibka ciyaaraya iyo laacibka aan ciyaaraynin, ama laacibka mustawo wanaagsan soo muujinaya iyo midkaan soo muujinayn. Marka waan arki doonaayo Coutinho ma is leedahay Xavi wuu ka faa'iidaysan doonaa si uu isagu mondiyaalka dunida Qatar uga qayb galo, mustawo wanaagsanna kusoo bandhigo? Isagu wuxuu leeyahay hadda aniga ma baxayo, waan joogayaa oo fursaddeeda baan qaadanayaa si aan isku muujiyo. Maxay kula tahay adigu?